In badan oo ka mid ah isbitaallada privateka waxay dowladda kusoo dallacaan waxa ku baxaya qofkan meesha lasoo seexiyey, sariirta caafimaadka, qofkan u adeegaya, waxyaaba lamid ahe. Faa'iide inaan inta badan lagama sameeyo, muxuu ahay, dhallinyaradeenna, muxuu askarta qaar dowladdaa bixiso, qaar dadkoodaa la baxa, Allah khayr siiya, oo annaga waa awoodnaa, annagaa bixinayna dhaha. Marka horta caafimaadku asalkiisaba waa saas. Qof jiran horumarna ma galo, gargaar kale iyo wanaag kalena ma samayn karo, maskaxdiisuna ma degana. Maxaan ku rahdaa, waa qof mujtamacii wixii uu ku lahay aanay ka helin. So dowladda iyo mujtamaca guud ahaan waxay faa'iido ka helayaan qofka caafimaadka qaba, qofka caafimaadka qaba ee ordaya, ee ilmihiis u xamaalanaya, ee inta u waxaynaya, ee dowladda garab istaagaya, cashuurta bixinaya, waxaynaya. Waxaa soo haray intaas kadib, walaalayaal, dadka intii awooddo meelaa loo helay, isbitaallo private loo helay. Dadka inta aan awoodin maxaa u talaa? Mas-uuliyadda ugu horeysa ee dadka saaran, dowladda saaran, taas waaye. Dadka inta hooyada xanuunsan ama cunugu ka xanuunsan yahay ee aanan awoodin in ay, maxaan ku rahdaa, $5 oo muxuu ahay dhakhtarka booqashadiisa ama $10 dhakhtarka booqashadiisa iska bixiso, ee aanan awoodin in ay critical hadduu yahay isbitaal ay seex aanan awoodin, maxaa u talaa waaye. Mas'alada dowladda haysata inay ka jawaabto la rabtaas waa ka jawaabtay. Waatay wasiirka iyo muxuu ahay doctoorkii agaasima isbitaalka halkan ka sheegayeen in lix hosbitaal laga sameeyo lixda dowlad goboleed oo referral ah, isbitaal weyn oo yani degmooyinka meelaha iyo dadka wax looga qaban waayo, meeshii Xamar loola soo carari lahaa in muxuu ahay magaalo madaxda dowlad goboleedkaas loola cararo, ayadaa u dhow la geeyo oo isbitaal dowladdu ay leedahayna uu yahay. Dowladdu kaasay ka shaqaysaa, National Transformation Plankeedu qayb ka yahay, wayna dhaqan gelaysaa Ilaahay idankiis. Waxay ayada awooddo iyo waxay kaalmo magaca dowladnimada ku raadisaba, dowlad goboleed kasta hal isbitaaloo weyn oo sidaas inuu yeesho waa ka shaqaynaynaa, insha Allah. Waxaa kaloo ogtihiin tacliimta sidaas oo kale. Tacliimta Soomaaliya maanta waxay ka arda badan tahay waagii dowladda joogtay. Ardadii iskuulaadka aadaysay arday aad iyo aad uga tiro badana maanta iskuulaadka aado. Iskuulaadkaasi dabcan intooda badan waa private, in badanoo kamidana samafal iyo hay-ada samafal ahaa jiray, inkastoo hadda hay-adihii ay soo yaraanayaan oo markii dalka xoogaa nabadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixii xoogaa ay kor u soo baxeen, hay-adaha samafalkii wayse samafalkana beryahan waabad aragteen oo waa si cidhiidhi sii noqonaya. Laakiin dowladdu iskuulaadka dib inay u furto adba intii ay karto, 10,000 oo macallin dowladdu inay shaqaalayso, macallin kastana saacad walba oo waxbarasho ah ugu yaraan 40 arday inuu hor istaago oo hortaagan yahay, 40 arday oo wax u dhigaayo, oo ah ardada ilmaha aan sheegay ee hooyadaasi aanay u awoodin in ay iskoolka bisha aakhirkeeda $10 oo feega la iska rabo gey weyde ee jidka ku cayaara ee carrada jidka ku beega waaye. Ardada maxaan ku raha loogu talagalay iskuulaad dowladda macallimiinta ay waxaysay iskuulaadkii in badanoo kamida dayactirtay. Iskuulaadkii ayay hadda dowladda ka shaqeynaysaa inay koronto helaan, iskuulku inuu koronto helo oo maalintiina koronto wuxuu baa habeenkiina lagu dhigto, si dadka inta ugu badani ay fursad u heli karto. Dowladdu waxay ka shaqaysaa caafimaadka in la ballaariyo MCHyo iyo maxaan ku irahdaa kilinikooyin yaryar meeshii la gaaraba dowlad, khaasatan dhulka Shabaabka laga xoreeyey ee 17 sano lasoo dhaafay aanan helin, in lagu bilaabo meeshii la gaaraba la geeyo. Waa la geeyey, waana sii socotaa. Dowladdu waxay ku dartay MCH kaas ama bartaas caafimaad inay koronto yeelato oo firinjeerkii tallaalka ilmaha tallaalkooda lagu hayay, hooyada tallaalkeeda lagu hayay, ee bartaas caafimaad oo tuulo hebel ku taallahay uu yaallo, oo tallaalka meeshaas lagu kaydiyo, oo wixii daawoa meeshii lagu kaydiyo, oo ay leedahay koronto ay leedahay bartaas caafimaad, oo caawa haddii gabarh foolanaysa ay timaado muxuu ah wax loogu qaban karo. Intaasay mar kale mashruuc weyn ay dowladdu ay wadaa oo ayadan lagu koronto gelinayo iskuulaadka iyo maxaanku yidhahdaa baraha caafimaad. Isbitaallo maaha, MCH ha noqoto, bar caafimaad oo caadi ha noqote, oo ku yaallo meelaha maxaanku yidhahdaa ka fog adeega caafimaadka meelaha laga helayo. Dowladdu intii karaankeeda ama dhaqaale iyadu ay canshuurteeda ka bixiso ha bixiso, ama magaca dowladnimada ha ku raadiso, ha ku keentee. Ma aha public-ga bas, dowladda privateka waa ka shaqaysaa, privateka waa ka shaqaysaa. Oo hadda shirkadaha maalan adeega korontada magaalada Muqdisho bixiyo kale adeeg fiicanay bixiyaan.
Adeeg loo baahan yahay bixiyaan. Bas waxoogaa yar qaali waaye, dadka caadiga waa ku qaali wax yar. Meesha ay gaareen waa dhimeen, waa dhimeen, meesha ay joogaanna kama sii dhimi karaan. Dowladdu kabay u raadisay maalgelin caalami ah in loo helo oo aan dayn ahayn oo deeq ah oo qalab dheeri ah iyo awood dheeri ah lagu siiyo, si meeshii ay qiimaha ay ka hoos mari waayeen ay uga hoos mariyaan hadda oo loo helo korontada hadda aan haysanaa. Korontada hadda aan haysanaa waa koronto isticmaala iftiin, maxaan ku rahdaa, sidaanoo kale qaboojin isbitaallada, guryaha, waxa waa noo anfacdaa, laakiin koronto warshada kicin karta ma haysano. Waxaana u baahannahay waa koronto warshada kici karta oo daari karta, warshad kicisa oo qiimo macquula ku kiciso, warshaddu waxay ay soo saaraysay ay suuqa ay ka noqon karaan competitive, kuwa tartami kara ay ka noqon karaan, aanay ahayn kuwa qaali oo aan laga bixi karin. Waxaasoo dhan iyo maxaan ku rahdaa afkaartaas waaweyn ayaa dowladdu ay ka shaqaysaa. Mashruuca waxaan qabi jirnay qorshaha la yiraahdo qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sano. Waxaa loo bedelay hadda qorshaha transformation, maxaa la yidhaha, isbedelka maa la yidhaha, National Transformation Plan, meeshii National Development Plan uu ka ahay. Isbedelaan rabnaa wax walba. Dalkani muddo 20 sano ah oo u dambeysay soo kabashuu ku jiray, marba heerar soo maro. 10kii sano ugu horreysay, 10 sano dagaallo sokeeye iyo dhib badanay ahayd, laakiin 20kii sano ugu dambeysay, khaasatan 12, 13kii sano ugu dambeysay, soo kabasho xoog leh ayaa dalka ka socoto. Oo waxaan maanta aan joogna iskama soo dhalan hal meel, waxay ahayd process socdayaa inta maanta maraya, waana sii soconaya haddii alla yara hore inuu sii socdaa la rabaa. Soo kabashadaasi marka waxyaabay u baahan tahay qaar ka mid a halkaana looga dhawaajiyay waa shuruuc, sharci ilaalinayo, difaacayo inay leedahay soo kabashadu, hadday tahay caafimaad, hadday tahay warshad, hadday tahay bangi, hadday tahay ganacsi kale, dhammaan waxay u baahan yihiin dalkeenna. Sida haddaatee walaalkan halkan uga dhawaajiyey, inta badan habnololeedkeennii wax walba waa taabanaya. Dhaqaalahaasaan u tacbaynuu taabanayaa, tacliinta u taabanaya, sidaan u noolnahay u taabanaya, habnololeedkeenna dhaqankaa jira. Habnololeedkeenna ganacsiga marka la aado maxaa ka mid ahay? Gedisley. Hebel waa gedisley, owr jar ah oo waaweyn oo wuxuu ka soo raacdeeyaa meel hebel, suuqu keenaa, waa gadaa. Markaasoo bariis iyo maxaan ku rahaa masage iyo galley iyo sokor iyo inta ku gado haddana qaadaa oo baadiyihii geeyaa. Markaasuu markuu intaas gado haddana owrtii ama dibidii ama wanankii haddana soo gadaa oo soo qumiya, haddana suuqa keena. Taas waa terminology saxda loo yaro, waa gedisley. Ganacsatadeenna in badanoo ka mid ahay waa gedisley. Adduunyaduna gedisleynimada waxay ka timiday mar hore oo waxay gedisleynimadu waxay la suushay waagii la dhihi jiray, muxuu ka dhiil caanahan ku siinayaaye dhiisha masaga iiga buuxi, ama muxuu ahay kaba subagaan ku siinayaaye, muxuu ahay shood, maxaan ku irahdaa, masaga ah ama galeya isii la dhihi jiray, barter systemkii. Gedisleynimadu taasay ay daba socotaa, ay ka mid tahay. Waa taas oo soo hormartaa aa gedisleyda noqotay. Gedisleydii maanta waa laga yimide, maanta maalgashiyaa la joogaa. Degdegsiinyaa wax walba naga hadlaynay iyo lacagta kaashka inaan ujeedno noo muuqato. Bakhaarka saaka hadduu furo, waxaa taalo 3 mitir kubo alwaaxa taalo, lacagta intaas waaye, intaasoo biraa taalo intaas waaye, xagga intaasoo maxaa ahay looro geley ah taalo, qiimo maanta waa intaas waaye. Laakiin ninka maalgeliyey isbitaalka, maxaan ku yidhahdaa, isgaarsiin, real estate, guryo ee lacagta laga sugayo muddo inay soo noqoto, inkastoo Soomaaliya lagu tilmaamo dalalka soo noqoshada qarash investmentiga kuwa ugu badbadan oo ay ka mid tahay. Yurub haddaad tagtid, sentimaada laga hadlaa sanadkii 5%, 4%, 10%, 1% yaa kuu soo noqonaa. 2% haddii la gaaro waxaa la oh waa fiican yaa la dhahaa. Inta 12, 13, 15% ina sanadkii ay soo noqonaysaa laga hadlaa. Baahidiyaa badan meeshaan weli ma gaarin saturation point investmentigeeda. Sidaas daraadteed lacagta aad gelisaa muddo gaaban inay soo noqonaysaa la rajaynaya. Dadka waxaan rabnaa inaan ku dhiiri gelino. Marka maxaa soo haray? Qofku wuxuu le biramaan intaa isa saaraan Aan 10 sano muxuu ahay lacag ka sugi karaa, ama guri daar dheer inta dhisamaan aan sugi karaa intaasoo lacaga? Maya, inaad sugtid qasab maaha 10 sano, 20 sano, 30 sano. Inaad leedahay lafsadeedaa value ah. Daartan 100-ka apartment ka kooban, lacagtii la geliyey dhowr sano inay soo celisa ay tahay, inaad dhowrkaas sano aad ka aruurinaysa ma aha, laakiin inaad daartaas leedahay qiimay leedahay. Bangi tag, lacag ku qaado, ku daynso, wax kale horumar kale kusii samee. Maxaan ku rahdaa, meel tag, insurance wax ku gal, wax walbay kuusii gashaa oo aadan markaa awoodi lahayn ayaa jiritaanka, maxaan ku rahdaa, daartaada ama investmentiga meeshaa kugu jira. Intaasoo share ayaan shirkad heblaayo ku leeyahay markaad tirahdid, ayadaad ku qaadan kartaa lacag bangiga inta tagta deen, wax badanay leedahay. Sidaas daraaddeed ganacsatada Soomaalida waxaan ku dhiirinayaa gedislaynimada ha la yareeyo, maalgashiga ha la badiyo. Hal qodoboo naga dhiman oo kale wuxuu yahay, dadkeenna dhaqankeenna habnololeedka haddaata sheegay ka mid maaha waxa la yidhaahdo kaydka ama savingka. Qofku in uu dakhliga soo galaayo qoondo u sameeyo, haba yaraatee, ou meel dhigto, berri u baahana, emergency ku dhacee, fursaduu arkaa, wax badana usoo baxaa, waa faa'iido qofki meel dhigtay. Waxaa kale faa'iido u tahay bangigii halka milyan oo qof oo qof walba uu $100 bishii ku kaydsaday 100 milyan noqotay. Wuxuu leeyahay fursad uu leeyahay uu maalgashi ku bixiyo, dadkii lacagta iska lahaayna heshiis la galo, kuwii lacagta isticmaalayna heshiis la galo, oo lacagtaasi intay bangiga iska ooli lahayd ama guriga iska ooli lahayd ay, maxaanku idhahdaye, ay maalgelin iyo horumarin dalkii ay gasho. Sidaas daraaddeed dhaqankaasna inaan yeelanno ayaan u baahannahay. Waagaan yaryarayn oo aan iskuulaadka dhiga jirnay, waana lagu soo tarbiyey jiray, waa naloo sheegi jiray culbatu tawfiir. Yacni waxay ahayday, yacni muxuu ahay, af Talyaanigana waagaas Talyaaniga noo badnaay, cassapovera la dhihi jiray. Ha sanduuq lagu riday, yani meel yar ka duleelo oo shilinka lagu rido oo lagu kaydiyo, oo waa buuxsama sanduuqa, shilin kale ma galayo marka la yidhaha la jibiyo oo lacagta inta lagala baxo lagu samaysto waxaa jirta. Maanta bangiyaa jiro, muraabaxa ha noqoto, maadal ha noqoto, si shareecada Islaamku ay ogoshahay oo aad wax uga faa'iidi kartid kugu faa'iideynayo, ummaddana ay uga faa'iideyso, bangigiina uu ku faa'iideeyo, oo aan hal maslaxad aan ahayn. Sidaas daraaddeed arrinta kaydkale kusoo waxayna waxaan rabaa mar kale inaan u hambalyeeyo nimanka dhaqaatiirta dhallinyarada ah. Isbitaal yaroo la furaayo waaye, muxuu ahay, madaxweynuhu maxaa u tegaysaa iyo wax badana yaa dadka ay yidhahdaan. Muhiimadda isbitaalka ma yara horta, waa isbitaal weyn, $12 milyan oo investment ah, iyo beriyo, maxaan ku irahdaa, $30 milyan oo kale lasii gelin rabo, iyo waxa adeega aan jirina lasoo kori. Horta ma yara, waa yani project, mega project aan ka hadli jiray oo ka mid yahay, ma yara. Laakiin waxaasoo dhan aniga hal midaa iiga sii muhiimsan: dad dhallinyaro ah sidii Doctor Maxamed Saaqoo kale oo Soomaali ah oo aad u dhallin yar inay la yimaadaan fikirkan, oo fikirkii weliba inta qaataan Nairobi aan ka furanno isbitaalka aanay dhihin. Isbitaallo badanoo Soomaalileeda Nairobi ka furan, real estate badanoo Soomaalileeda, daaro dhadheer oo qurqurxana yaa Nairobi ku yaalo. Waa fiican yihiin, mana ka daynana dal waaye Kenya. Waagii aan meelaan aadna aan weyne aan ku cararnay way mudan yihiin, laakiin maanta waxaa uga baahi badan Soomaaliya. Haddii isbitaal la furaya, haddii daar la dhisaya, haddii maxaa la intaba Soomaaliya ugu sii baahi badan. Marka muhiimadda soo jiidatay ee inta ay keentay waa dhallinyarada iyo initiativeka ay la yimaadeen, waxa ay sameeyeen. Materialka ma aha. Materialkan sida Jibriilba uu sheegay, qof kastoo lacag haysaahi daar dheerna waa dhisan kartaa, qalabka isbitaalka dhexdeena waa soo gadan kartaa, waa dhigi kartaa. Laakiin qofka dhallinyarada ah asigu aanan haysanin malaayiin dollar ee fikirkiisa inta keena ku qanciyey qof bangigoo kale, Premier hadda oo kale oo nala jooga ku qanciyey. Premier bangi waaye, bangi private waaye, profit uu ka shaqeeyaa, khatarta waa ka cararaa. Riski hadduu qaadanayo, riski uu ka fikiray, dhinac walba ka istaagay, ixtimaalaadka dhan uu dhinac walba u fiiriyey, yuu galaa, uu maalgeliyaa. Ha ku jirto yani qofnimadii aan sheegayay oo riskiga la qaadanaya qaar ka mid ah ha loo qaato, waxaana inay Soomaaliya ka dhaqangelayaan oo adeeg cusub oo Soomaaliya keenaya ay tahay. Aad iyo aad ayaan runtii aan ugu ammaanayaa bangiga Premier, muxuu ahaye, afkaarahaas.
Mashruuca Gatewayna waa aragtay, boqolaalka milyan oo dollar ah. Maalintuu dhammaado Soomaaliya weji cusub oo ka dhiga. Shalay iyo daraad waxaan joogay shirkii African Unionka Addis Ababa. Economic Commission of Africa ninka madaxda ka ah soo raadiya ay yimiday Soomaaliya inaan imaadaan rabaa, Soomaalida wax la qabano. Maxaa la qaban kartiin aan dhahay idinka? Wuxuu yidhi annaga 10 bilyan oo dollarna Afrika u haynaa oo aan dowladaha wax kula qaban karno, Soomaaliyana meelaha ugu mudanay ka mid tahay. Waanad kasbateen oo the first two five star hotels yaa dhisoo haysaan. Yani example ayaad u soo qaatay labadii five star hotel ugu horreysaa dalka ka dhaqan galaysa. Waxaa muuqato kuwo kale inay kusoo socdaan berri markaan airportka dhagax dhigno oon dekada dhagax dhigno oo free zoneka aan dhagax dhignaane, what will happen? Maxaa dhacayo? Isbitaalkan maanta ma la launch kara. Marka la maqlo isbitaal intaasna qaban kara, berrina hamigiisu intaas yahay, yacni profitka iyo faa'iidada dadka iskale iyo dadka adeegan isticmaalaya way ka faa'iidayan bas maaha, magaca iyo imageka. Soo ogaada adduunyadana image perceptionka adduunyadu wax weyn uu ka yahay. In wax lagu bido, inaad wanaagsan tahay in laguu qiro. Ogow, cadow kuu qiri maayo inaad wanaagsan tahay ilaa uu ku khasboonaado inuu qiro oo au ka leexleexan waayo, kula soo doonan maayo haddii lasla soo. Soomaaliya maanta marka magaca iyo sumcadda ay leedahay ee ay u socotahay waxa waaye wanaagga dalkan ka dhacay oo privateka iyo dadka Soomaaliyeed ay u istaageen dalkoodii. Wax badanaa noo dhiman, laakiin kaas waaye waxa keenay in Soomaaliya la aamino. Dadkuna dad fiican oo leh, muxuu ahay, leh creativity, haldoor leh waaye. Dalkuna waa soo socdaa, waa soo kabanaya, fursadaha ka soo muuqda ee fursadaha yaanay ku gafin. Qof walba intuu is yiraahdo uu soo hamiya caalamku inuuna aqbalo oona la yiraahdo imaada, waxaad shalay meelahaad shalay ka maqneedeen oo dhan imaada, UN Security Councilka imaada, maxaan ku yidhahdaa, East Africa imaada, waxii idin dhibayo dabarada idinku xirxirnaayo, cunaqabatayn laho, dayn laho, jini leh, waa laydinka furfuray, war socda inna la yidhaahdo. Yacni waa shaqo aan qabsanay, shalayna lama dhehaynin. Dadkeenna shaqo ay qabteen waay iyo dowladdeennu shaqo ay qabatay waay. Dowladdeenna maanta bes ma aha, shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysay kuwii jiray waay. Shaqada maanta dalka meeshuu marayo meel dalka sanad iyo laba iyo bila lagu gaarsii kara ma aha. Waa isu soo fulfulayay, waa taraakum, yacni maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa ku soo kordhayay. Waxaan rabaa marka inaan aqoonsanno muxuu ahaay waxaa kusoo kordhayay iyo ciddii samaysay shalay, kuwii sameeyey maanta, kuwa dadaalka ku jiro berri, kuwa imaanayo, inaan ka rabno sidaasoo kale inay bulkeeti kale kusii dul saaraan, ku kordhiyaan. Waa intaas. Laakiin ninka bulkeetigii la saaray meesha jug siinaya ee inuu qalloocdo oo ama dhaco oo ka shaqaynaya, inaan dhahno warbal ukaadi caana hele, muxuu ahay, sidaa ma ahane, bulkeetigaan meeshiisa ha saar, mid kale berri dul saari doonaaye inaan dhahno waay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khaasatan dhibka Soomaaliya ka jira intiisa badan siyaasadda waay, siyaasiyiinta waay, annaga dadkeena siyaasiyiinta ah waay. Ama level hoose siyaasadda ha uga jiro ama level kore ha uga jiro ama ma ha hamiyo mid kore iyo mid hoose intaba hami ha ka qabo waaye. Waxaa kaliya oon leeyahay waa xuntihiin isaanaad tiriheen iyo xaggaa ka dhacdeen iyo ma aha bes. Waxaan leeyahay qof walba dee sida sunnadana ahayday ee xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ahayday, war haddaad hadlayso wax fiican dheh, wax fiicanood dhahda, haddaadan hayninna iska aamus. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay wax badanoo fiican oo dadka Soomaaliyeed loo sheegaa jiro, u sheega, ama hadday u qabsoomeena u muujiya, ama berriyay qabsan karaana u tilmaama oo dhaha meeshaasaan gaari karnaa. Aniga waxaan aaminsanahay qof kastoo bini aadan oo adduunka ku nool, ama Alaska ha ku noolaado ama muxuu ahay Soomaaliya tuulo ka mid ha ku noolaada, bini aadam ah, qof kastoo bini aadana wuxuu qabtay oo suurtogeliyey aniga inaan suurtogeli karaan qabaa oon samayn karo. Aaliyaadkii ma haystaa, fursaddii ma haystaa, aqoonteedii ma leeyahay? Waxaasoo dhan waa muwaasafaad oo maxaan ku rahdaa qofka bini aadamka uu yeelan kara ama uu heli kara waay. Laakiin waxa dhabtaa waxay tahay horta inaad adigu aaminsan tahay inaad waxa qaban karto. War adduunyada horu martaan ka mid nahay, bini aadanaan nahay. Mid 20 bilood hooyadiis ku dhashay ma jooga dhammaan, ama ha caddaado ama ha madoobaado ama jaallo ha ahaado ama ha dheeraado ama ha gaabnaadee, hooyadiis 9 bilood ay ku dhashay. Bini aadam waay.
Waa dadkii Ilaahay tilmaamaan ka wada midnahay dhammaanteen. Walaqad karamnaa bani aadama, dadkii uu yiriyo Ilaahay uu karaameeyayaan ka wada midnahay. Maxaan isku dhaafnay? Dadaal. An laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ina sacyahu sawfa yara. Waxaan isku dhaafnay waa dadaal. Dadaalka hadaluu leeyahay, waxqabaduu leeyahay, fikir iyo tala keeniduu leeyahay, wax socdoo qurxanood aragtay kaabiday leeyihiin, waxa xun iyo waanada hoos isu sheegiday leedahay. Waano sideedaba waa private. Qofka inaad u tagto tiraa walaalow waxaan aad samaynayso waa laga fiican yahay ee ka joog inaad tirahdid, aad iyo aaday muxuu u wanaagsan tahay, ajri xasanaadna Ilaahay waa kaa siinaya. Shaaraca markaad la istaagta laakiin waano ma aha, cambaarayn iyo ceebayn waaye iyo cay, waano ma aha. Ninka markaa jidka la taagan xumaha Soomaaliya inuu jidka ka sheego, waa hoognay, waa ba'nay, intaad duntay, balaayaa inta kasoo butaaci rabto, albaabadaa naaraa kasoo furmaysa, hebelne albaabkii naartuu rabaa inuu furo, war hayey, war hala qabtaay, war ha laga dhacay. Meel ay caqli ay ku san tahay ama ay wax ku leedahay ama wax ku dhalaysa qofkuna sidiisaba inuu waa run. Siyaasaddu isriixriixay leedahay, isjijiid waa leedahay. Marmarka qaarkood dadkana dabeecada Ilaahay uma qof walba leeyaho, qofaa baahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago dareenkaa ka tegaayo, wixii oo la qari lahaayo markii bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta aanu qari karayn oo ka imaanaysa. Marka dadkaas xoogaha waxaan leeyahay psychological counseling waxbay u baahan yihiin, hala daaweeyaan leenahay haddii ala yidhaha insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar kale isbitaalka Hodan iyo dhalinyarada keentay iyo kuwa maalgeliya intaba waa u hambalyaynayaa, waana u mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo safiirka Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga guud ahaan oo ayagana muxuu ahay mar walba Soomaaliya garab taagan. Sidoo kale walaalaheen Suudaan ee runtii dhakhaatiirta ah ee adduunyo Soomaaliya ka lacag badan oo ka mishaar badan inay aadaan oo ay dhakhaatiir ka noqdaan heli karay ee soo baxay ee yidhi Suudaan xoogaa culays maa ka jira, ha intee tagnaa, Soomaaliya nageeya soo yiri ee nala jooga, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dalkan waa dalkiinnii, abaalka Suudaan ay Soomaaliya ku leedahay ma gudi karno. Aad iyo aad ayay maxaanku idhahdaa abaal noogu leeyihiin. Abaalka ugu weyn qofkii maamaadii Chiniiska ahaydoo qofkii adoo baahan kalluunka ku siiyey ixsaanka kuu sameeyey, wanaag kuu sameeyey, laakiin qofkii kalluunka sida loo dabto ku baray waa kasii weeyahay. Kumanaan arday ah oo dugsi sare ka bilaaw ilaa PhD gay ah ayaa dalka Suudaan wax ku soo baratay, maantana waa joogaan. Doctor Maxamed Saaqa ka mida, dhakhaatiirta kaloo faraha badan oo inta joogtaa ka mida, injineeraa jooga, siyaasiyiinaa joogto, mas-uuliyiinta dalka maanta jooga ee dalka hogaaminaya ayaa ka mid ah dadka wax kusoo bartay Suudaan. Sidaas daraaddeed dalkaas Suudaan mar walba waa u mahad celinaynaa, abaal badanaan u haynaa. Sida ay noola dhaqmeen maalmihii aan cidhiidhiga iyo culayska ku jirnay ayaan ula dhaqmaynaa annagana haddii alla yidhaah. Yacni meeshaas berigaas waxaa ka jirtay dadka aan xasuusin raba inta tagtay Suudaan way ka warqabtaay wax la yidhaahdo mucaamala suudaaniya. Qofka Soomaaliga ah sida qofka Suudaaniga oo kale ha loola mucaamilo. Siyaasad dowladda Suudaan ay gaartay ahayd. Ardayga Suudaanka wixii la charge gareeyo ha la charge gareeyo, wixii la siiyo oo deeq ana ha la siiyo kan Soomaaliga ah. Yacni meel ay ka jirta caalamka ma jirin, meel ay ka jirta ma jirin. Sidaas daraaddeed annaguna maanta tiiyaan ka abaalgudaynaa. Mucaamala Soomaaliya ayay leeyihiin dadka Suudaanta ah inta ay dalka Soomaaliya joogaan. Ilaahay idinkiis waana u ducaynaynaa dalkoodana culaysadii yarka haysta in Ilaahay ka qaado oo ay maxaa ogaa dalkooda, laakiin dalkooda hadduu nabadoobo xataa insha Allahu dalkan dalkoodii u ahaana haddii Alla yidhaha insha Allah. Ilaahayna waa u baryana. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo isbitaalka Hodan iyo dhallinyarada ka shaqaysay iyo intii ku garab istaagtay isbitaalka Hodan.
Dhakhaatiirta iyo dadka kale waxaa lahaa lagu daysado. Maaha isbitaal keliya, wax walba oo fikir fiican oo lala yimaado waa gedma. Beese maan haystaa aniga? Ma aha beese ma haysatid, laakiin fikira haysataa beese dhali karo. Beesada waxaa ka horeeyo fikirkaa ka horeeyo. Dhalinyarada waxaan leeyahay ka fakara, la imaada, maadaama awoodda shaqaalaysiinta dowladda, qof walba position dowladeed inuu u cararo qasab ma aha. Privately inuu ka shaqeeyo qofku, inuu abuuro haldoor, abuur inuu yeesho oo uu la yimaado afkaar, afkaartaasna muxuu ahay maalgelin waa helay. Shuruucda la tilmaamay ee dhiman ee difaacaysa maalgelinta qaarna waa samaysan yihiin oo maxaan ku rahaa investment lawgii, investment protection law waxa loo yaqaano, amaan waxaasoo dhan way jiraan. Kuwo kalena baarlamaankay hor yaallaan, insha Allahu waana soconayaa. Baarlamaanku shuruucda, baahida shuruucda taalla aaday u badan tahay. Waa baarlamaankii taariikhda Soomaaliya ugu sharci dejin badnaay waaye. Ma dhicin hal session oo baarlamaanka ah in dhowr iyo toban sharci oo baarlamaanku baasgareeyo uu gudbiyo, xukuumaddu ay usoo gudbisay, ma dhicin. Way dhacday, haddana way ku jiraan, waa badan yihiin, laakiin shuruucdu waa badan tahay, aaday u badan tahay. Laakiin waxaa la kala siiyaa hortebin, kuwa hortebinta lahaa la fuli doonaa, kuwa kalena waqtigooda qaadan doona. Marka waxaan rabaa ku kalsoonaada ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, xoolihiinna dowladdu way difaacaysaa, way ilaalinaysaa. Hal basaanan dowladdu aanay aan ha ka filina naxariis. Dowladdu waa tabar daran tahay, tabaraa meesha dhigtay waa gooni. Canshuurta dowladda, canshuurta dowladda naxariis laysuguma falo, ha la iska bixiyo canshuurta. Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan, ogaada ayagaa gardaran, dowladdu ma gardarna. Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahaad arkaysaan, dowladda ayagaa ka gardaran, waraa waa gardaranta, cashuurta iska bixa la yidhaaho. Amniga yarka aan haysanno maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waayo. Adduunyada ma amnigu naguma maalgeliso, waa jirtaa missionskaas iyo jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda ee qofka ilaalinaya ee hantidiisa ilaalinaya ee kaamirada maxaan ku yidhahdaa tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya ag taagan 24 saac, waxa uu ku nool yahay guriga hadduu tago bakeeri biyaha u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaada waay. Dadka Soomaaliyeed waxa fiican yayna jeclaanin keliya, waxa fiican qiima loo bixiyay leeyihin, qiimaha loo bixiyaana waa canshuur. Dowladda waa la eeday karaa, canshuurta si fiican looma maareeyo, lacagta waa la waxeeyaa, waa waxyaabahaasoo dhan khaladaad. Dowlad kuwa caalamka ugu waaweynaaya cashuur la booba iyo mid lala baxsaday ay ka dhacaan, laakiin dadka intiisa badani inay u heelan yihiin la rabaa. Dadka Soomaaliyeed, dalka haddaa wanaag iyo horumar aad la jeceshihiin oo nolol fiican inaad ku noolaato aad jeceshahay, nolosha fiicanna tan ugu horreysa waa inaad ammaan haysataa. Caawa gurigaaga dhexdiisa ku qad haddaad doontee aad ammaan ku seexan karto oo waddada aad ku mari karto oo masaajidka aad ku aadi karto, salaada subax intaad dheelmato aad masaajid kuna soo dukan karto. Waxa wax ugu qaalisan intaas waaye. Ilaahan ka baryaynaa, laakiin inaan la nimaadaana laga rabaa dadaalkeedii. Askarigii waa yimiday nafti wiil 20 jir ah oo 20 sano jira ayaa maanta jiifa isbitaal, lugaa ka go'an, gacanaa ka go'an, qaar miina inta ku qaraxday indhaha waa indha beeleen. Haddee naftiisii uu hore keenay inaad 2 shilin aad ka laxa jeclaysatahay, dadnimo xumo meesha ugu hooseysa oo qof gaari karay waa meesha ugu hooseysay oo qofka bini aadamka uu gaari karay waa. Wiilkaas naftiisa horay keenay ee 20 jirka adduunyada laga yaaba inuun xaas lahayn ouna guursanin weli, laga yaabo inuu guursado hal cunug ama laba cunug ay u joogaan, laga yaabo hooyo keligiis inay dhashay oo ilmo kaloo la dhashay aanay jirin, laga yaabo oo ku dar ku dar ku dar ku dar, naftiisa soo qaaday ee horay keenay, cadowga hortiisa soo taajiye ee lacagta ugu yar dowladdaani caalamka nidaamka ku dhaqmaa ka mid ah. Waxaa jirta waxa la yidhaha minimum wage, yacni qof shaqeeya lacagta ugu yar uu qaadan karo waa maxay? Soomaaliya qaanuunku wuxuu qoraa lacagta ugu yara qof qaadan kara $200 waayo. Askarigu $200 uu qaataa. Ogow horta ninkaaga maalqabeenka ah ee ganacsiga leh ee subaxii baqaarkiisa inuu u kallaha raba, kan maqaayadiisa inuu subaxii furto oo dhex istaaga raba, Kan dukaanka leh, kan isbitaalka leh, kan bangiga leh, kan shirkadda isgaarsiinta leh, kan mid walba ee subaxii inuu baxo uu ganacsado oo muxuu ku rahda ganacsigiisa Allah u barakeeye oo ku noolaado rabo, iska bixi canshuurta, iska bixi. Dowladda iyo adiga ha isugu imaanina cashuur. Wax ammaankeena yaad sugi weyseen, ilmihiina tacliin uma haysaan, waddadu nadiif ma ahan, maxaan ku idhaahdaye, kana looma qabanin. Dacwooyinkaasoo dhan waa dacwooyin oo saamaxa oo bannaan waay dadku inay la yimaadiin ay risgareeyaan. Laakiin waddada laami qurxan waa rabaa, amni buuxa waa rabaa, cunugayga inuu iskoolka aado waa rabaa, sharaf inaan adduunyada ku yeesho oo adduunyada muxuu ahay la ixtiraamo waa rabaa. Laakiin qiimaha ay waxaas leeyihiin ma bixin. Adduunyada wax bilaasha ma jiraan, wax kastoo qurxoona qiimay ku yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo. Sitamaanada soo socdaa weliba dowladdu kambeyn oo cashuurta dadka lagu bixinayay qaaday, wacyigelin leh iyo muxuu ahay dhaqangelin leh. Marka waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi damba lahaw. Hebel iyo dowladdii ama heblaayo iyo dowladdii waa is haystaan. Maxay isku haystaan? Cashuur. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ha ogaano, qofkaas waa dowladdu waa ka gardaran yahay. Wax kaloo badanaa jiri karo dowladda uga gardaranta oo imaan karo, laakiin markay timaado cashuurtii ma dhiibin, qofkaa gardaran, mar walba qofkaa gardaran. Canshuurta ha la iska bixiyo insha Allahu tacaala. Dowladdu wixii kaloo ama ku gardaran tahay ama ay ku gaabis ku tahayna ha lagu sheego, ayaan la sheegina ha la aamuso malihi, laakiin wax xaqay u leedahayna hala siiyo. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dulqad badani abooga dhayo.